Haddii la rabo waddankani inuu horu maro, waa in xirfadlayaal tiro badan lala soo saara. Inagu maanta waxaa laga yaaba Hargeysa 40 jaamacadood baa ka furan ama 50-eeyo jaamacadood, 50-kuba qalin iyo buug cad bay sitaan, mid wax soo saaraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhowrka nursingka tababara iyo dhowrka dhakhaatiirta tababara iyo dhowrka engineering wax ka mida tababara, intaasina intooda ugu badan le inaanay ku shaqayn baa laga yaabaa waraaqdun inay doonayeen inuu yidhaahdo engineer baan noqday, deetana uu hadhow xafiis fadhiisto, ama tabiib baan noqday, waraaq uu ku shaqaysto un. Degree, digrigu qiimo ma leh, farsamadaa qiimo leh. Qofku wax uu wax ku qabsanayaa qiimo leh. Haddaan dadkuba shaqo garanaynin, sow shaqadu u abuurmaysaa? Dhammaanteen ma shaqaale dowladeed baynu soo baxnaa xafiis fadhiya, mise askar baynu wada noqonnaa? Ila shaqo kale waddankama taale. Had xafiis fadhiisato iyo inaad askari noqoto, waxa dheer macallinka qalinka iyo waraaqda sita inaad noqoto. Wax kaloo dunida yaallo shaqay waddanka yaallaa ma jiro. Waxa yar ee farsame ee yaallaana ajanabi baa inoo haya. Anything maanta waddankeena lagu hayo oo uun farsamo yar u baahan, qof ajanabiya baa haya, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, ama Kenyaati ha noqdo ama Bakistani ha noqdo ama Hindi ha noqdo ama Suuriyaan ama Yamani ama kan. Ilaa xad bay maraysaa tabaaq uu iminka noqonayo qof dibad ka yimi, hataa beriskii aynu karin garan weyno. Waxaa laga yaabaa maanta farsamo yaqaankeenna markii wax la bari waaye, gaadhiga intuu furfuro, hadhow markuu wax kuu sameeyo inaad aragto iyadoo sacab boolalina ay halkaa yaalin. War waa maxaa? Waxba male buu kuleeyahy, wuu waan xidhxidhay, waan dhameeyey, sacab boolala baa soo hadhay. Waayo meeshii saddex ama afar ku xidhnayd ba mid yar baa loo diray oo laba midh buu ku xidhay. Waa farsamo xumo. Tabardarrideennu waxay gaadhay in basal laynoo soo waarido ama toon laynoo soo waarido ama kamsare la soo waarido. Maxaad malaynaysaa ummadda kamsare loo soo waaridayo? Yacni dacfiga liidashada ka liidataa waa tee. Markaasaa waxay nagu qafileen markaynu shidaalka soo saarnaa baynu waxya dad noqon doonaa, saasayna naga dhaanacsan shidaalkiiba noqonaya markaynu shidaalka la soo baxno. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamkaabaa u baahan xooggiisa in la tuso. Waan rajaynaya caawa anigoo hurdaan idinla hadli doonaa. Kaniin baan liqay xasaasiyada, dabeetana waa seexday, anaaba hurdaa. In shaa Allahu tacaala waxaynu wax ka odhan doonaa war kooban oo aan badnayn ee sida Islaamku uu dhiiri gelinayo qofka muslimka inuu xirfad ama farsamo uu ku xoogsado oo arsaaq xalaala uu ku raadiyo inuu helo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Alle subxaanahu wa tacaala waa ka dhulka idiin abuuray isagoo daluula, laylyan, loogu talagalay in lagu noolaan karo. Wixii nolol ay u baahantahay oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diyaariyey. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Nawaaxideeda iyo hareeraheeda socda oo cuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa. Waxaa kaloo qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa xoogsigu uu qofka muslimka ay xoogsado inay nooc min alcibaada tahay oo cibaadada ay ku xidhantahay. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu isku daray: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Salaadu markay dhammaato baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, salaadda haddaad dhammaysataan dhulka ku foofa idinkoo Ilaahay arsaaqdiisa raadinaya, oo wadkuru llaha kaiira, Ilaahayna in badan xusa. Ayuha alaxiba, Islaamku markaa wuxuu aada u dhiiri gelinayaa qofka mu'minka ah inuu xoogsado, baryadana uu ka fogaado.
Ilaa xad xadiidkii saxiixeynka ku yaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: lan yaxtatiba axadukum xasma calaa dahri khayrun lahu min an yas'ala axada fayuctiyahu yamnaca. Qofka bini aadamkaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam inuu xaabo soo gurto oo dhabarka ku soo qaato ayaa uga khayr badan inuu cid shaxaado oo wax weydiisto, ama ha ku siiyaan ama ha kuu diidaan. Asalku markaa waa inuu qofka mu'minkii arsaaqda Ilaahay raadsado. Qaabka wax loo raadsadaana waxay ku xidhantay oo fudaydiya inaad farsamo leedahay, farsamo aad ku xoogsan karto inaad leedahay. Farsamooyinkaasi Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood waa ku ishaaray si tilmaama, qaarkoodna maamuladii ugu xoogga badnaa ee muslimiinta ee dunida soo maray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ladhay, qaarkoodna ambiyada tusaale looga dhigay. Oo waxay culimmadu yidhahdaan ambiyada uu inta badan Qur-aanku ka warramay nebi waliba xirfad buu lahaa, sida nusuusta axaadiista iyo Qur-aanka qaar ka mid ay ku soo arooreen. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey kitaab inuu soo dejiyey oo loo soo dejiyey inay dadku cadaalad ku dhaqmaan, Ilahay wuxuu leeyay: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Xadiidkana waa soo dejinnay baa Ilaahay leeyahy. Birta culimmadu waxay yidhaahdaan kuwan dambe sciencisku birtu waxay ka mid tahay almawaad athaqiila, marka terrestrialka dhulka kuma samaysmi karto, waxay ka mid tahay bay leeyihin waxyaabaha samada laga soo dejiyey. Xadiidku kama mid ahaa asliyan bay leeyihiin. Waxaa temperatureka dhulka iyo energyga dhulka wax lagu dhex samayn karo kama mid aha. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu leeyay: waanzalna alxadiid, birta waa soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Birtaasoo loogu talagalay fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficun linnaas. Ba'si baa ku jira, waa wax lagu dagaalamo oo dee hubo oo dhami asal waxa waa bir, iyo manaafic linnaas, industrial oo dhanna waxaa asal u ah baa la yidhaahdaa bir. Oo waxa maanta industriga la yidhaahdo wuxuu doonabaa ku saabsiisnaado, warshadaynta waxa la yidhaahdo iyo hubka waxa la yidhaahdo, dhammaantoodba birba u asala. Aayaddu marka kaas bay tilmaamaysaa bay culimmadu yidhaahdaan. Asinaacaat ayaa aayaddu tilmaamaysaa bay culimmadu ka dhambashaan. Waxyaabaha ay tilmaamaan culimmadu waxaa ka mid ah nasiija iyo ghasliga, waa marada iyo sida loo sameeyo, sida loo tolo iyo sida loo tafsiiliyo. Ilahay wuxuu leey: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Waxaanu idiin soo dejinnay ama idiin abuuray dhar aa cawrada ku asturtaan iyo ku lagu xaragoodaba. Waxa uu Qur-aanku wax ka tilmaamay bay yidhaahdaan dhismayaasha ilaa xad gabadhii boqoradee Qur-aanku uu ku tilmaamay markuu hudhudku ka warramayay, wa uutiyat min kulli shay, wax walba baa la siiyey buu ku sheegay. Laakiin markay Nebiyullaahi Sulaymaan u timi waa la hanjabiyey. Waxyaabii lagu hanjabiyeyna waxaa ka mid a farsamo. Kow, carshigeedii waxaa laga keenay maxay? Balqiis, oo waxaa la keenay meesha loo yaqaano hadda Falastiin, Beyt ilmaqdis. Waa technology aan maanta weli dunidu oolin. Dunidu wakti ilbiriqsiya ah waxaa qura ay hadda diri karta waa signal, ama cod ha noqdo ama kana noqdo, signal loo diro. Laakiin shay material ah inta signal laga dhigo la diro, haddana xagga kale inta laga receive gareeyo isagoo sidiisii ee lasoo saaro, technology maanta dunida yaalla maaha. Carshigeedii halkaa laga qaado, xaggaa la geeyey. Waxaa intaa u dheer meel dhala ah oo biyo hoos marayaan ayaa la kormariyey.
Dabeetana way ka faydatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay, waxaa lagu yidhi qiila laha dkhuli sarx falamaa ra'athu xasibatu lujja wakashafat can saaqayha qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariir baa la yidhi. Waa sarxi, waa dhisme mumarad ah, dhisme siman oo quraarad ka samaysan, biyo cagahaaga geli maayaan baa la yidhi, waxba marada hafaydana iska soco. Markaasay hanjabtay baa la yidhi oo isdhiibtayba. Qaalat rabbi innii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasay tilmaamtay. Ayuha alaxiba, culimmadu waxay yidhahdaan ishaaraad aada u tiro badan ayaa Qur-aanka ku jira oo farsamo tilmaamaya. Waxaana yidhaahdaan waa qofku inuu xirfad yeeshaa waa shaqadii nebiyadu ay sameeyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari markuu Daawuud tilmaamayay, kaana Daawuudu calayhi salaam laa ya'kulu ila min camali yaddi. Daawuud wuxuu ahaa mid aan cunin, Nebiyullaahi Daawuud gacantiisa wuxuu ku xoogsaday mooyaane. Yacni shaqada madaxweynenimada waxba kuma qaadanaynin, isagoo dowlad xukuma oo khaliifa muslimiintii markaa joogtay u ah. Ilaahay wuxuu tilmaama, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa waxa uu cuni jiray inaanay ahayn maksab uu dowlad ka qaato, ee inuu cuni jiray gacantiisa wuxuu ku shaqaysto ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku Bukhaari ku yaalla. Imaamu Muslim fii saxiixiisna wuxuu ku soo arooriyey kaana Zakariya calayhi salaam annajaara, Nabiyullaahi Zakariyana inuu ahaa carbenter ama najaar, looxaanta dadkan wax ka sameeya, farsamo yaqaanan isaguna ahaa. Xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamayaabaa nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yaday. Qof bini aadami ma cuno cunno ka fiican wuxuu gacantiisa ku shaqaystay buu nebigu yihi. Waina nabiyullaahi Daawuuda sala allahu alayh waali wasalam kaana ya'kulu min camali yadi. Markaasuu nebigu tacqiibiyey, qofka bini aadamkii ma cuna buu Nebi Maxamed leeyahay gacantiisa wuxuu ku xoogsaday waxaan ahayn oo wax ka khayr badan. Nebiyullaahi Daawuudna saasuu ahaa. Idan ambiyadu iyagoo dadkii Ilaahay dadka ka dhex doortaya, oo haddii uun darajo ay jirto bini aadam uu ku faano, darajada rusushiya ambiyada darajo ka sarraysa aanay jirin, ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa inay mumaarasa, inay samayn jireen camal yadawiyo farsamo ah. Dadka dadkii u mudnaa shaqo gacmeed inay qaban jireen. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebi Nuux farsamo yaqaan najaara inuu ahaa. Ilaahay baaba ku yidhi wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina, samee baa la yidhi doon. Doonta waxay culamadu yidhahaan gacantiisu ku samaynayay Nabiyullaahi Nuux, doonta gacantii ku samaynayay baa la leeyahay. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramaya wuxuu ku tilmaamayaa wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Waxaanu barray baa Ilaahay leeyahay sancata labuusin. Sancadu waxay culimmadu yidhaahdaan ficilka, waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo ka soo fulo oo la sameeyo, bini aadam, xayawaan, jamaadaad, wuxuu doonaa noqdo, ficlu riyaax baad odhan kartaa. Camal markuu noqdona waxaa la yidhaahdaa bay yidhahdaan waxa qasdiga loo sameeyo inta badane bini aadamka iyo wixii lamida, mararka qaarkoodna xayawaanka waa lagu isticmaali karaa bay yidhahdaan ka soo fula. Sanca marka la yidhaahdana waxay yidhahdaan waa ficil ka sii hooseeyo camal itqaan iyo qasdi uu la socdo bay yidhaahdaan. Waa camal uu la socdo maxay? Itqaan iyo qasdi. Ilahay wuxuu leeyahy wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Waxaanu barray baa Ilaahay leeyahay Nabiyullaahi Daawuud sancata labuus, dharkii dagaal sida loo sameeyo ayaa la baray Nabiyullaahi Daawuud. Wuxuu ku xoogsan jiray waxaa ka mid ah wuxuu samayn jiray duruucda dagaalka lagu galo. Waxay yidhaahdaan culammadu Nebi Daawuud hortii.
Duruucdii la xidhan jiray inta badan waxayd bay dhahaan duruuc musafaxoo isku dhejisan, bir isku wada rakrakiban ayay ahayd. Nebi Daawuud farsamadaabaa la baray inuu xalaqaad ka dhigo, silsilado yaryar oo isku taxan inuu ka dhigo, oo markaa flexibilityga tiro badanaya, qofka dhaqdhaqaaqiisina uu tiro badanaya. Mana aha meel waran iyo leeb iyo seef iyo waxa la isku tuuro oo dhammina ma mudayo. Idan waa dirac jidh ahaanna wax kaa celinaya. Waqadir, Ilahay waa ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: waalanaa lahu alxadiida an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Waalanaa lahu alxadiid baa Ilahay yidhi, birtaanu u jilcinay. Kow, dabeetana waxaa la yidhi an icmal, ay icmal saabiqaat, waxaad samaysaa baa la yidhi saabiq mid ah, qamsaan, wax dhaadheer oo jidhka o dhan qarin kara. Waqadir fi sard, jaangoona baa la yidhi xalaqaadkiisa, yacnii silsiladaha yaryare uu ka samaysan yahay jaango, oo jidhkana ha ku jaango'naadaan, hana noqdaan waxaan warmihii iyo wixii ka baxaynin ama gelaynin, jidhkiina si fudud u samayn kara. Wacmaluu saalixan innii bima tacmaluuna basiir. Idan culimmadu waxay ku tilmaamaan Nabiyullaahi Daawuud inuu ahaa farsamo yaqaan, technician sameeya duruucda dagaalka ama qalabka dagaalka lagu galo sameeya. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Muusa farsamada xoolaha looga shaqeeya inuu yaqaanay. Bale odaygii la gelaya heshiiska muxuu kula galay? Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii 8 xijaj. 8 sano haddaad 10 ka dhigtana dee waa waxaad iigu dartay buu yidhi. 8da sano muxuu samaynayaa? Xooluu dhaqaya. Farsamada xoola dhaqa inuu yaqaano. Ambiyo badan ilaa xaduu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: maa bacatha Allahu nabiyan ilaa raca alghanam. Nebi ba Ilaahay ma soo dirin ilaa iyo xooluu raacay mooyaane, adhi buu raacay. Markaasay saxaabadu weydiisay: oo adiguna ma raacday? Kuntu arcaaha calaa qaraarita liahli Maka. Xadiidka Bukhaari iyo Ibna Maajiba warinaya ma rajaynaya. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: reer Maka ayaan waxoogaa shilimaada kaga qaadan jiray, uu raaci jiray buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay culimmadu yidhaahdaan markaa waxay tilmaamaysaa ambiyada in badan oo ka mida inay xirfad lahaayeen, sida ama Qur-aanka laga dareemayo ama axaadiista laga dareemayo ama saxaabada qaarkoodba. Ibnu Cabbaas siduu ka soo warinaya Xaakim waxa uu ku tilmaamayaa Aadam inuu beeraley ahaa, Nuux inuu najaar ahaa, Zakariya inuu najaar ahaa, Daawuud inuu xadaad ama farsamo yaqaan sameeya qalabka lagu dagaalamo ahaa, Idriis inuu khayaad ahaa, wax toli jiray, Muuse iyo Nebi Maxamed inay xoolaha raaci yaqaaneen, ama Nebiyullaahi Moxamed tijaarada iyo qaabka looga shaqeeya inuu yaqaanay. Waxaasoo dhami waa nusuus soo aroortay oo culammadu tilmaamaan. Marka la eego culammadii muslimiinta ee horena, waxay culammadu ku tilmaamaan sheekh la yidhaahdo Cabdilbasit bin Yuusuf Alghariib ayaa kitaab qoray la yidhaahdo Alturfa fi man nusiba min alculamaa'i ilaa mihnatin aw xirfa. Kitaabkuu magacaa u bixiyey waxa uu ka warramayaa fuqahadii iyo muxadisiintii loo nisbeeyey shaqadii ay ka shaqayn jireen. 1500 oo culammada ka mida buu tilmaamayaa, oo 400 oo xirfadood oo kala nooca loo nisbeeyey. Waa maqashaan dee in badan waa aragteen culamo la leeyahay Alqafaal, fuqahaa Shaaficiya saddex ka mida qafaal loo odhan jiray: Alqafaal alkabiir walqafaal alsagiir walqafaal almustadhari. Qafaalku waa ninkii qufullada samayn jiray weeyaan. Qufullo midkood ka mida waxaa la yidhaahdaa quful, yacnii aada u yar oo farsamadiisu xadka gaadhay oo khatara buu samayn jiray. Marka waxaa loo nisbeeyey farsamadii qufulka. Albaqalaani baa maqashaan, Albaqalaa buu iibin jiray. Aljasaas baa maqashaan, mufasirkii min aljis nuuraddu samayn jiray, jasaas buu ahaa. Waxaa maqashaan Alghazaliy, alghazal, dharka sida loo taliya waxa kanbay ka timi. Waxaa maqashaan Alajuriy, saaxibu shariica, Aajurka buluketiyada iyo waxa kan wax lagu dhisuu samayn jiray. Idan 400 oo xirfo oo kala nooca, 1500 oo caalimo, muxadith iyo faqiiha oo loo nisbeeyey buu kitaabka.